Dhakhtarku wuu ka duwan yahay shaqada kaloo dhan. Ninka injineerku wuu hanjabi dadka, wuu huruufi, laakiinse dhakhtarku waxaa loo baahaya isagu dhaq ka duwayaanoo waa in mid naxariista badiya oo aad dadka u dhegaysta. Runtii farxad weyn bay tahay maanta in dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Adal University aan markhaati ka noqonno amaanu joogno intii alloo qadaray inaan ka timaado. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Waxaan tix raacayaa ardaygaal ka hadlay ee afka ku hadlay ardayda. Runtii wuxuu yidhi, waa runtii oo wuxuu yidhi, maanta annagu waxaa idinka fadhinaa buuri duca iyo dardaaran. Muhiimadduna waa intaasoo marka ardayda loo yimaado in wax kale lagu barjeeyo maahine, waa in wixii waajibaad ee saaran iyo mustaqbalka sugaya in laguna hambaliyo, loona duceeyo, lana dardaarmo. Marka hore waa idin hambalyaynaa. Horta waxaan leenahay ardayda qalinjabisay oo maanta bisha 7 tahay Oktoobar, waan hambalyaynaynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay mustaqbal khayr qaba Allah idin siiyo. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waalidiinta saa la wada sheegay kusoo tabacday ee carruurta soo barbaarisay ee halkaa maaragtay daba fadhiya maanta, carruurtooda daba fadhiyana. Waxaan leenahay iyagan jasaakum Allah khayr. Waxaad ku dadaasheen inaad aqoonyaano caafimaad oo weliba takhasuskii u muhiimsanaaya aad carruurtiinnii kusoo daba joogteen. Waad ku mahadsantihiin idinkuna. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanka inagu daro. Waxaan ugu dambayn aad iyo aad ugu hambaleynaynaa ama ugu mahadnaqaynaa bahda jaamacadda, hadday board tahay, hadday madaxweynaha jaamacadda tahay, hadday macallimiin tahay, runtii soo gaadhsiiya ardadani inay maanta ay aqoon-yahano dalka usoo kordha noqdaan oo ay soo geliyeen hedel fara badan iyo xoog fara badan soo gasheen siday u noqon lahaayeen mihnadaha kala duwan ay ka soo baxayaan dad ku takhasusa oo wax maaragtay dalka iyo dadka ku caawiya. Iyagana waxaan leenahay jaamacaddana jasaakum Allah khayr baan leenahay. Adal waa saa la sheego, waxaa hogaaminaya ama aasaasay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Waxaa la yidhi waa afarta guud. Waxaan u malaynayaa markaa waa intuu jaamacadda ku jiray mirsanka, dee mirsankaa waqti badan qaato, 84kii bay noqonaysaa maanta marka la waa afartan guuro. Waxa islaa waa ka badan tahay baa lahay, laakiinse way waa 40 sano lagu sheegay. Runtii 40-kaas sano dee intuu ka maqnaa waxay ahayd intii yaree dalku burburi aan burburin wax 6 sana iyo magacii Soomaaliya aynu hayn kasoo shaqeeyey. 36-ka kale, 34-ka sane kale Somaliland buu ka shaqeeyey, gaar ahaan gobolka Awdal. Wuxuu taray iyo wuxuu qabtayna ummadoo kale markhaati. Da'deedaas maanta joogta halkaa iyo idinka oo carruurta maanta joogta, awooyaashiin iyo ayeyaashiin xaafadun waalidun dhakhtar ugu tegin, aqal ugu tegin la heli maayo. Waa nasiib maanta Ilaahay soo gaadhsiiyey isagoo isduwana intaasoo jeer ku noqday. Anigu waxaan ahaa ninkii siri waar nasi ninkanoo waxaan waar hadda baldaayartu ha qabatay isduwanimada haddaan nasiyeyse meel weyn buu ka soo baxay oo hamad kalu lahaayo jaamacadda isaba. Aad iyo aad baan ugu farxay oo dadaalkii jaamacaddana dadaal badan baan gelinay. Markaan aragnay soo Cabdiraxmaan oo dee abaal badan kule gobolkii inaan ku dagaalano jaamacadda la sharciyeeyo, aniga Cabdilaahi ba aad iyo aad baan hawl dagaalka uga qaadanay. Intaa markaan ka tego, dardaaranku waxa weeyaan haddaad tihiin aqoon-yahanada cusbaan soo biiray, saa laydiin sheegay, caafimaadku waa shayga ugu qaalisan nolosha adduunyada. Qof bini aadamaad ka shaqaynaysaan. Cabdiraxmaan waxaa kuuri markii dhintu soo fadhiistay, waa reer ma dhaarina maan hablaha iyo namada sababta qodob caafimaadka la dhaariyo ee inay hawshaasi dhaqanka sirta si walba ka lagu dhaariyo. Kolley jaamacadu waa qolob caaday leeyihin, annagu ma dhaarina buuri, laakiin side waa dhaarsan macallimiintiina waxaa idinka dhaadhiciyo wixii tigiska dhaqanka caafimaad leeyahay waad qabtaan. Waxaa laydin dardaaranaya taa ilaalisaan oo dad naxariis leh. Dhakhtarku wuu ka duwan yahay shaqada kaloo dhan. Ninka injineerku wuu hanjabi dadka, wuu huruufi, laakiinse dhakhtarku waxaa loo baahaya isagu dhaq ka duwayaanoo waa in mid naxariista badiya oo aad dadka u dhegaysta. Dadku qofka dhegaysta ee sida Cabdiraxmaan Jaamaxad oo kale way jecel yihiin. Ninka degdegayana waxaa kan dhakhtarma maahayn, waxba nabo waxba imu dhegeysan, warqadu biskeena qoro, dawo bisakee qori qoranayaan. Marka hadday dhaqankaas wanaagsan baa laga rabaa, dardaarankaas ummaddiina inoo shaqaysaan. Daacaadka Ilaahay baa ka koowa inaad ku aqoontiinu aqoonyahan dee tii adduunyadu ka shaqeeya ha noqonine, inaad daacaadka Ilaahayna ku toosnaataan, waalidkiina u samafashaan, dalkiiyo dadka wax ku barteen aad wax ku kordhisaanna. Waa dardaaranku, waa intaasi. Ducana waa idinku darana, Ilahay mustaqbal wanaagsan hayna siiyo, rajo wanaagsan. Nolosha waxay leedahay caqabado badan bay leedahay, caqabadahana inta Ilahay ka yareeyo meel fiican gaadha. Qofkuna haddaad samafalka badiso, bulshadaada mar walba qof samafalku dhex jira tahay, waxba waayi maysid oo waxaa noqonaysaa qof noloshuu fudaato. Qofkaasi ummadda u samafali, waalidkii iyo bulshadiisa, caqabado waa iskaga fara badanayaan. Taana baan ka tago, tu guud ka hadlo tacliinta maanta laga hadlay. Anuu maalintii jaamacadda yeelo yaa sheego, waxaa idhi aqoonteenu ku faanayna meesha ka baxday. Cabdillahi baa maanta si fiican u sharaxayoo hadduu yidhi waa anu waxaan ku uri maalinta reer Awdalow dib isku noqdaan, waan soo koobay. Cabdillahi se wuxuu yidhi maanta waa in aqoonyahankii iyo bahdii jaamacadaha iyo waxoo dhan la isku tago, la isweydiiyo waa maxay hoos dhaca intaa leeg. 19% ardaydii secondary ka baxaysay. Beryihii hore waxaan u badnayn inaan sanadii u dambeeyeba inaan aad inagu yarayn oo sanad waxaan garanayaa weliba magaalada weyn dadku usii liitaa, magaalada Boorama, magaalooyinka waaweyn, Hargeysa. Boorama waxaan garanayaa sanad 2 sano 4 sano wax ka harso mooyaane, hal inayoo keliya mise laba waxay eeya iskuulka Aadan Isaaq, inta kale wax B iyo wax ka hooseeyo lahaayeen. Waa nasiib darro ardayna intaas oo soo baxayso. Marka dhiciddu ha yaraato, laakiin si awalna way liidatay, sanadkana way sii shaacbaxdo. Dee dhiciddii baaba noqotay 19%. Hargeyso inagu xigtaa oo talabaadii waa 6.7% weeyaan, wax toddoba qof ka yar weeyaan boqolkiiba. Dhulka kale waa 1% weeyaan iyo wax ka yar iyo laba iyo taa. Waxaan ku daray markaa ra'yigii Cabdilaahi in waalidiintuna ka mid noqdaan. Waalidku waa qofka salka u ah tacliinta. Hadduu waalidkiiba xil iska saaray ilmihii oonu la soconin, waxba noqon mayso. Jaamacaduhuna tayadoodu macna yeelan mayso haddaynaan sidaa la sheegay salka ka soo bilaabin oon dhibtahay in tacliinta hoos ka soo dhisato, oo qofku kusoo dhismay primarygii iyo maarata secondary kusoo dhismay uu jaamacadda yimaado. Dee jaamacaddu ma toosin karto, waa geed soo qalloocday. Qofku isagoo aad u liitama ku yimaado, dee geedku intuu yar yaha la toosin karaa. Marka waxay ku inagu dardaarayaa dhammaantiin ba isku sheegaynaa inaan hawshaa dib la iskaga yimaado sidii loo soo toosin lahaa tacliinta halka hoose laga soo toosin lahaa, gaar ahaan dowladda hoose primariga iyagu saaran yahay oo tacliintii awal wixii lagu hayn jiray halka sare waa la soo daadejiyey, maamul daadejintii distoorku jideeyey ayaa la soo daadejiyey. Marka waa inay dowladaha hoose hawshaasi si wanaagsan uga shaqeeyaan. Berdhowta Boora way ka hadhay magaalooyinkii lagu wareejinayay, si toosa lagu wareejinayay macallin iyo wax walba, oo inagu weli qaybtii support staffka unbay la wareegeen. Saddex magaalo baa la wareegay ilaa macallimiintii, waa Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Inay Boorama ka hadhi maayo, sababtoo ah Boorama JPLG ga mar walba wankay kaga jiraysa awal, oo haddii laba degmo la qaadanayo, haddii saddex la qaadanayo, Boorama kooba ka ahan jirtay. Nasiib darase maanta dhaweyto dee degmooyinkii lagu dhaadhicinayay maamul daadejinta isku dhammaystira maca macallinkii la wareegayeen way ka hadhay. Mashruuciina waxoogaa uu istaagay. Insha Allah mashruuc uu imanayaa, sanadkan cusub buu imanayaa. Waa in loo dadaalo taa qudheeda dowladaha hoose culayska intaan imika xitaa nin mashruucba imanba dee xil baa idinka saaro, waa degmadiinnii. Inamada degmada waa gaar ahaan gudoomiyaha gobolka waa inuu culayska la saaraya waa degmada, sababtaa iyo wasaaradda waxbarashada iyagaa xukuma macallimiintii. Taana intaabaan ka lehay, waalidkuna waa inuu involved ku noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.